Qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiina. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddaa ku cusub tihiin, fadlan subscribe ii saara, like iyo comment, insha Allah, si aan u gaaro wadadeeda 1K-ga. Gabar walaasheena ayaa waxay na soo dirtay sheekadeeda oo u baahan inaan la talisiin, anigana wixii ra'yi iyo tusaale aan u arka aan u diro. Sheekada gabadhan waxa ay ku bilaabatay: "Abaayo, magacaygu waxa waaye," magaceeda waa u qarin doonaa, magaceeda ma sheegi doono, magaceeda Heblaayaan leenahay. Waxay tiri: "Waxaan kasoo tegay wadankii Soomaaliya 2017-kii, muddo 6 sano ka hor ah, waana kasoo cararay. Isma arkin reerkayga muddo 6 sano ku dhow. Waxaan joogaa wadankan Kenya, khaasatan caasimadda Nairobi. Abaayo, waxaan ahay qof xoogeeda maasha ama shaqaysa. Waxaan shaqo ka bilaabay xaafad. Xaafadda aan ka shaqaynayay waxaa ku noolaa gabar iyo odageeda iyo baby yar iyuu dhashay. Gabadha waan caawin jiray. Run ahaantii waxay ahayd gabar aad iyo aad u fiican, odageedana sidoo kale wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican. Run ahaantii, abaayo, waxay igu sameyn jirtay, laakiin oo ah midda keliya een aadka u dhibsaday, waxa ay ahayd gabadhaasi waxa ay igu sameyn jirtay, odageeda anigu maan arki jirin. Mar walba uu odageedu guriga soo galo, waxay igu qari jirtay maqsinka ama jikada ayaan geli jiray. Markuu odageedu baxa ayaan kasoo bixi jiray. Inta badanna wuxuu ahaa qof shaqeeya ama maalintii oo dhan maqan. Way iga qarin jirtay. Ilaa iyo haddana taas ma garan karo sababta ay u sameyn jirtay. Abaayo, midda ay igala talinaysid ee aan wata waxa ay tahay, waxaa igu dhacday, abaayo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isoo wacay familigeenii Soomaaliya. Maan la hadli jirin. Muddo 6 sano ayaan familigeyga telefoon ka qabanaynin, meel aan jiray meel aan jooga aysan ogeynin. Darteed waxaa isoo wacay reerkeygii Soomaaliya. Markaan telefoonka ka qabtayna waxay igu yidhaahdeen, "Maad nooshahay?" Waxaan ku yidhi, "Waa noolahay." Tan reerkeygii aniga naga dhexayso waa mid gooni ah, ma rabin halkaan kusoo furfuro. Laakiin ugu dambeyn reerkeygii telefoonkii waan ka qabtay. Waxayna igu yidhaahdeen, "Waxaa jooga waddanka Kenya walaalkaagii kaa weynaa." Walaalkayga iga weyn anoon dhalan ayuu Soomaaliya kasoo tegey, wuxuuna ahaa qof ku nool waddanka Maraykanka, laakiin markii dambe soo degay. Waxaa lagu yidhi, "Waxaa jooga Nairobi walaalkaaga, isku day inaad raadsatid meeshuu degan yahay, asiga ayaa nala noolaa doontaa." Run ahaantii waan yaabay markiisaa liigu yidhi. Waxaan is idhi, reerkaaga warkooda ka doon, ka war doon waxay sheegayaan oo raadi walaalkaaga. Waxaa lay soo diray telefoon nambarkii walaalkayga. Waan wacay walaalkayga telefoonkiisa. Markaan wacay wuu iga qabtay, wuxuuna igu yidhi, "Yaa waaye?" Markaan isku sheegay kadib wuu ooyay, wuxuuna igu yidhi, "Abaayo, xagee baad jirtay intaan oo sannadood? Maxaase ila soo hadli weysay?" Ugu dambeyntii sheeko dheer kadib wuxuu yidhi, "Igu imow xaafadayda, waxaan deganahay Nairobi." Wuxuu isiiyey address iyo guriguu degan yahay. Run ahaantii waan yaabay, waanan garan waayey wax aan sameeyo. Waxaa dhacday addresskii gurigii uu ii tilmaamay inay noqoto gurigii anigu aan shaqaalaha ka ahaa. Wow. Muddo 3 sannadood ayaan shaqaalo u ahaa walaalkayga, mana arag wejigiisa weligay. Xaaskiisa ayaa iga qarin jirtay. Run ahaantii ma garanayo wax aan sameeyo. Waxaan rabaa, walaal, inaa ila soo talisiida. Reerkayga maadaamaan horey ugu jiray xidhiidhka, haddana asina xidhiidhka ma u jaraa oo ma u wada gooyaa ayaga dhan, ama waxaan ku idhaahdaa, gurigaaga ayaan ka ahay shaqaale muddo 3 sano ah? Ila soo tali, abaayo, adiga iyo saaxiibayaashaada. Run ahaantii waa yaab, subxaanaka Allah, yaab waaye. Aad iyo aad ay u adag tahay noloshaas oo kale markaa geshid. Gabadha walaasheena waxaan kula talinayaa talatii Ilaahay waaye. Run ahaantii waxaan leeyahay, marka ugu horeysa, qaladka ugu horreeya aad gasho waxay ahayd reerkaagii, walaaladaadii iyo hooyada iyo aabahaagii muddo 6 sano ah inaad mugatid, qalad ay kugu tahay. Tan labaadna waxay tahay dayac adiga ayaa isdayacday, oo ah inaad reerkaadii ka carartid. Qof reerkiisii ka cararaya adduunka waxba ma tari karo. Si walbo aad u awood badan tahay, si walbo aad xoog leedahay, waxaad u baahan tahay family. Qofka haduuna family lahayn ma lahan hadaf ama yool, waxba ma lahan. Walaashayda, waxaan kugula talinayaa walaalkaaga hadaa walaalkaaga heshay, alxamdulilah rabbilcaalamiin inaad tidhaahdid, yaa u orada u taga xogtada, walaal way kanaa, gurigaagaan joogay. Way dhacdaa qalad noocan oo kale. Inta hadda qalad labaad aad sii geli lahayd oo familkaaga aad kasii fogaa lahayd oo problemkii xaaladda kugu sii fogaa lahaayeen, had iska soo afjar, walaalkaagana raadso, u tag, u sheeg inaad tahay walaashiisa. Anyway, waa shaqaysanaysa, adiga ma tuugsanin, mogta. Qofka hadduu shaqaysanayo, xoogiis uu maalaayay snaab naag ragoo shaqaysanaysaa ahayd, ma tuugsanaynin.
Haddana maxaa la si raganimo leh, si naagnimo leh intaa baxd waxaa ku tiraahdaa, waa ikanaa gurigaagan shaqaale ka ahaa, naantaadaana meesha igu xirto iga qaqalin jirtay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kala talinayaa oo hooyooyinka ah oo la qabo, number one waa inaad isku kalsoonaataa. Number two, haddaa gabar shaqaale aa keysatid, ha ula dhaqmin sida xayawaanka oo kale. Odagaaga asaa qanaaca iskale, adiga shalo jidkuu kaasoo arkay. Haddaad guriga ka ilaalisid, banaanka ma ka ilaalin kartid. Soo ada stress isku ridin. Ninka ragga choice uu leeyahay, naagtuu rabo guursan karaa, naagtuu rabo iska dhaafi karaa. Adiga shaluu ku arkay, maantana mid kaluu soo arki karaa. Marka intaa problem adiga iskali lahayd, gabar kaloo walaashaadaana aa problem kale aa geli lahayd oo aad sida xawayaannimo axmaqnimo la ula dhaqmi lahayd, ya kalsoonidaada qaado, farxadaadana qaado. Waxaan leeyahay gabdhaha idiin shaqeeya ee walaalihiina ee maxaa la dhahday israaqadu xaggiina kasoo gashay, u naxariista oo ha dibinina oo maxaa la yidhaahdaye nolosha ha ku ciraay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta muuqaalkeena. Intaa muuqaal noocaa mid lamid ah la kulmi doono, waad salaamayaa. Haddaa sheeko saa camal haysid ama qisa camal ay kugu dhacday, fadlan igu soo dir Snapchatkayga oo meeshan ku qoran ama Instagramkayga. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Gabadhaana soo taliya, commentiga ugu soo qora wax qurux badan iyo ku farxdo insha Allah. Asalaamu calaykum.